Gardaradan, aflagaadadan, afxumadan cad oo meel cad iskeentay, bal ila arka. Warwarha noo dambeeye. Ninkan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waa idin fasiraya. Horta wuxuu leeyahay idin fasiraa, qaylo iyo xanaaq hanoo dambeeyo. Ninkan waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu soo qoray waa wax lagu qoslo ayuu leeyahay. Waa idin fasiraa wuxuu soo qoray, idin fasiraa. Waxa hadalkan uu soo qoray wuxuu daba taagan yahay muuqaalkii Axmed Macalin Fiqi uu ku yiri waxaan heshiis la geli karnaa gobollo ka mid ah Etoobiya hadday Ethiopian dhaaf weyso. Marka xariifkan wuxuu soo qoray oo Itoobiyaanka ah wuxuu yidhi waa wax lagu qoslo dad Al-Shabaab ah oo Al-Shabaab u shaqeeyo laakiin iska dhigayo inay yihiin saraakiil ka tirsan dowladda. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay Al-Shabaab dowladda kusoo gambanaya ayaa lagu tilmaamay. Warkaan war jawaabta aan ka rabno Axmed Fiqi inuu bixiyo muuqaalkan qaybtiisa baa dugsiga hadalka idin dhammaystiro. Wuxuu kaloo leeyahay dadkaas Al-Shabaab kusoo gambanayo, Axmed Fiqi uu ka wadaa, oo xitaa aanan awoodin in meel ka baxsan gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho ay ka howlgalaan. Wuxuu ayaga dhan ku tilmaamay Al-Shabaab gobolka Banaadir ku eg ayuu ku tilmaamay. Intaas miga heesaa. Wuxuu kaloo leeyahay, feri, wuxuu kaloo leeyahay kolaha iska dhigaayo inay qadiyad iyo Soomaalinimo ku jirto laakiin qabyaaladiistayaal ah. War bal fiiri Itoobiyaanka meesha ay naga taagan yihiin, bal ila fiiriya. Kolaha sidoo kale arrinkan hadday ka baaqsan waayaan, hanjabaad waaye. Jumladaas ugu dambeyso waa hanjabaad caadi ah. Wuxuu leeyahay arrinkan hadday ka baaqsan waayaan, sanado badan oo horumar ay sheeganaysay dowladda Soomaaliya ayaan dib u dhigaanaa u taagan yahay. Bal waxaan ila arka, haddaa naga aamus weysiin kulaha sanado badan oo horumar aa gaarteen, yani wuxuu ka wadaa inta hadda aa gaarnay ayaa dib idin 10 sana dib idinku celin doonaa, waagii Muqdisho laisku burbursanayay ayaa dib idinku celin doonaa ayuu taagan yahay. Bal yaabkan iyo aflagaadadan ila arka. Axmed Macalin Fiqi, berri waxaa kaa rabnaa, anigoo ku hadlaayo afka SYL number 2, waxaa kaa rabnaa berri jawaab degdega arrinkan inay ka bixisid. Maxay tahay jawaabta aad ka bixin doontid? Jawaabta aad ka bixin doontid horta inta ha ii dambeyse. Dadkan saan kula hadlaayo waa dad ilaa ay haddeertaan eelaboorkaada dhex fadhiyo oo haysto oo xoog ku haysto waay. Ficil iyo af labadaba waa nagula dagaalameen. Ficil iyo af, annaga weli afka xitaa waa ka hadli la'nahay. Dadkan ficil iyo af, ficil ciidamadooda dalka joogo, taangiyadooda dalka yaalo, eelabooradii dalka Soomaaliya la sheegaya eelabooradiis ayay dhex fadhiyaan, xoog ku qateen. Afna waa kaasaa saas lagu aflagaadeynayo. Adigaas Axmed Macalin Fiqi oo Al-Shabaab la dagaalantid habeen iyo maalin, adiga laftirkaada lagugu tilmaamay inaad tahay agent Al-Shabaab ah. Adigaa lagugu tilmaamay. Anaa dhahay, waa kaasaa ninkaasaa yidhi. Waana hadal uu ninkaas yiri saacado ka hor, 2 saac ka hor meelahaas waay. Marka waxaa uga fadhinaa dowladda arrimaha noocan oo kale inaysan ka aamusin. Dal haddaan nahay Soomaali la dhaho, haddaan dal nahay, ummad aan nahay, Soomaali aan nahay, dad Muslim aan nahay, waxaan nagu socdo dagaalka afka ah iyo dagaalka gacanta ah waxa uga hadli la'nahay. Horta maxaa noo diiday annaga inaan saan oo kale u hadalna? Maxaa noo diiday madaxdeena markay hadlayso maaragt jiljilaaca yeeli mayno iyo hebelow mayno ma ku dhahayaan? Dadkan waxaase soo qoreen. Annaga maxaa noo diiday hadalla ad adag inaan ku hadalno? War maxaa Ilaahay ummaddii nooga reebay? Mise ninkan wuxuu sheegaayo ayaa ka dhaba? Horta madaxda dowladda waxaa kaa rabnaa, Axmed Macalin Fiqi iyo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, berri waa inaa laba mid samaysaan. Marka hore soo saara hadal, soo saara oo ninkan aad leedihiin waxa uu inaad dhahdaan ninkan waxa uu soo qoray waa been. Waa inaad iska fogeysaan eedeyntan la idiin soo jeediyey. Maxaa yeelay ninkaas aa ujeedaan waxaa la socdo oo indhaha ku haayo beesha caalamka, indhaha ku hayso diblomaasiyadda adduunka la socdo. Waxaan la soo qoray haddaa iska fogeyn weysid, marka alloor waxa lagaa sheegaayo inay runta waa inaad jawaab ka bixisaa. Haddii kale haddaa ka aamustid sida caadigaa laydinkaga barta, haddaa ka seexataan arrimaha noocan oo kale, waxa la sheegaayo halisaaba nagu sii wadaanba. Macnaha dowlad aniga waxa iga xanaajinaayo oo gacmaha u taagtaagayo wax kale ma aha. Dowlad dhan oo annaga habeen iyo maalin aa u doodno, cadowga aa kala doodno, oo dowladda laftirkeeda ay hadli la'dahay, asaas lala hadlaaya. Dowladda dhanaa lagu tilmaamay Arsenal. Dowladda dhan a waxaa lagu tilmaamay Arsenal. Jawaabta labaadaa idinka rabo, walaalayaalow, soo saara, xitaa yaysan dhaqan gelin, warqad soo saara oo aad leedihiin waa diidnay ciidamada deriska ah, weligeed dambo lama aqbalaayo, ebidkeed dambo ciidan deris ah ma rabno. Haddana ultimatum, ma Maaliya ka fiican tahay adi? Ma Nigeria ka fiican tahay? Ma Algeria ka fiican tahay? Warqad dhehayso ciidamada deriska ah waqti u qabta.
Anaa hadda idinsii sheegayo, Oktoobar 15-keeda u qabta. Oktoobar 15-keeda ha nooga baxaan ciidamada deriska ah, hala dhaho. Maba baxayaan Kenya, Etoobiya, anaa og. Maxaa yeele waxay aaminsan yihiin goboladan, gobol qabiileedkan hadda Soomaaliya ka jiro inay ayaga leeyihiin ay aaminsan yihiin. Ma baxayaan. Laakiin idinka dowladda iska dhiga horta, hadla. Tabar maba lihidiine, bal hadla. Haddii kale ciidan waa noo joogaa, waa ila socdaan, tuutahaasay wataan, waa dhalinyaro. Geliya dagaalka dhalinyarada. Dhalinyarada dalka hala xureey, hala dhaho. Maba dhoosinbe dalka xureeya dhalinyarada, maba liidina. Tugmadan iyo ra-iisul wasaaraha meel heblaaya ka tegey, madaxweynaha meel heblaaya ka tegey, nama qaadaniyo. War dad iska dhiga. Adduunka wuxuu ku jeclaanayaa markaad tabar leedahay oo lagaa arko inaad dagaalamaysid, af iyo adinba aad ku dagaalamaysid. Adduunka markaasuu kaa dambeynaya, salaan uu ku saara, laakiin.